Ninkii ahaa Liibaan Alcadaala ee xalay mataqaanay la xiray, weliba sida bahdilka ah ee awood sheegashada ah lagu xiray, maantana loo diiday ehelkiisa inay booqdaan. Markaan saa ku leeyahay, ehelkii baa tegay oo loo diiday, waxaa ma tegi kartaa, mana booqan kartaan. Haddaba maxaa loo haystaa? Nin la yidhaahdo Jaamac Gaamuush, soo asagaba horey uu sheegay, maalmihii u dambeeyeyba horta is haysteen. Ninkaas wuxuu sheegay inuu yahay mulkiilaha xukuumadda hadda uu hogaaminayo Ciro, mulkiilaheeda weeye. Marka eedeymo badan yuu soo qoray oo qoraal ah, sidaada warqadan ka muuqato. Eedeymaha marka wuxuu ku eedeynaya lacago uu cunay iyo ila cun inuu yiri mataqaana, isna uu diiday, uu yiri aniga ehelkeyga isku seegay mayna waxan iyo waxyaalo kale oo tiro badan yuu ka sheekeynay. Marka xalin waa kii boolisku ay warqad soo qoreen oo ay dhaheen Liibaan Alcadaala oo ah eedeysane wuxuu ku eedeysan yahay dembi ah kicin bulsho, inuu bulshada kiciyey iyo inuu ka been sheegay lacag uu yiri nin hebel, laakiin agamay sheegin lacag la yiri waa la cunay. Saas way dul mareen. Okay, aan u imaana marka Liibaan Alcadaala. Markaan fiirino hadalladiisa hore siduu u hadli jiray iyo waxa lagu xiray maanta, waa wax aada u kala fog, kaafi kala dheeri. Shaqana iskuma laha, shaqana iskuma laha. Haddii dembi loo xirayo Liibaan Alcadaala, dee wixii hore ee publicada uu ka sheegi jiray, ka qaylin jiray, yaa loo xiri lahaa, way soo dhaaftay. Haddii maanta dembi uu Somaliland ka galay loo xirayo, waxaa loo xiri lahaa Muuse Biixi iyo Taani baa loo xiri lahaa iyo Maxmed Kaahin. Dembiga ay ka galeen Somaliland nin kasta mataqaana waa ogi, oo wax maanta la dhodhooway la qaranaya mataqaanaya ma aha. Aaway ciidankoodii, aaway awoodoodii, aaway hubkoodii, aaway, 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 aaway? Yaa gacanta ka bixiyey? Raggii gacanta ka bixiyey way joogaan, waa muwaatiniin wadankoodana joogo, aana la hadli karin. Laakiin Liibaan Alcadaala iyo dadka isaga lamide hade, maadaama marka hore ay kasoo jeedeen Garxajis oo marka hore lagu dhibaateyn jiray Hargeysa, uu haddana ciidagale kasii yahay oo Faysal adeer u yahay oo uu sheeganay Hargeysa oo asaga uu leeyahay, iyadiina mataqaanaa saa loogu bahdilay, lagu dhex garaacaya, dee wax soo jireen ahe un weye, wax soo jireen ah oo soo jiray oo soo socday unbay qayb mataqaanaa ka tahay. Markii gabadha Garxajis lagu dhex garaaci jiray magaalada xilliga uu Muuse u haysto, waan la yaabi jirnay, laakiin iyagoo xukunka haysto waxaa aragnay gabadhoodii intii la jujuubay la tarxiilay. Naciime Abaan Qoranay waa usoo joognay, waan aragnay oo wax maanta kow iyo laba saddex aan dhihi karna mataqaanay maaha. Marka Liibaan Alcadaala iyo ninkan Jaamac Gaamuush, waata nin buuna baray, manan aqoonba, nin cusub ba soo baxay. Xukuumad kasta iyo dowlad kastoo meel ka jirta iyo maamul meel ka jirana, inta badan waxaa jira wax la yidhaha mulkiile oo meeshaas mataqaana gacanta ee ku dhiga. Marka ninkan wuu noo qarsoonaa, maanan aqoon, laakiin isagaa banaanka soo dhigay. Marka sababta loogu diiday ehelkiisa inay u tagaan waa maxay? Dad baa beensanaya inaan waxa aan sheegaya leeyahay ehelkiisa loo diiday inay been tahay. Bal aan daawo noo kale.
Ka dhigayo ninkaas si degdeg ah ay u sii deyso, annagoo ah ninka eheladiisii weeyaan.
Horta ma tagtay maxbuuska, ma booqateen walaalo?
Maye walaalo, haddii Alla ka dhigayo ninkaas looma booqan karo, loomana tegi karo. Sidaa laajigeed ninkaa dowladda waxaan ugu baaqanaa.
Ma laydin diiday markaa booqashadiisa?
Ninkaa booqashadiisa haddii Alla ka dhigayo haa, looma booqan karayo. Sidaa laajigeed ninkaas waxaanu leenahay dowladdu sida dhaqsiyaa badan lahay u soo deyso. Banka Qool Cadayn iyo dadka deegaanka ah baanu ka mid nahay. Haddii Alla ka dhigayo meeshaa xooluhu daaqaan. Marka koowaad waxaanu doonaynaa niyow dee kolley dowladdu horta iyadaa dee dalka iyo dadka ka mas'uula. Marka labaad haddii Alla ka dhigayo niyow Haddii dee dowladdu ay nooga sameynayso meel bustaana iyo qudaar iyo dee wax dadka manaafacaad u leh, dee waa arrin loo baahan yahay.
Okay, marka taas waa caddayn ka mid ah ehelkiisii oo sheegay in loo diiday inay booqdaan ama ay soo arkaan. Maxaa lagu diidi karaa marka? Dhowr shayba way jirtaa. Haddii ninkii nabro muuqdo ay ku yaalaan, in dee ehelkii ay soo arkaan kadibna warbaahinta la hadlaan oo ay sheegaan ninkii in la dhibaateeyey oo kacdoon bulsho ka imaado, way ka cabsanayaan. Labo, ninkii soo qabsaday ee soo qafaashay ee meesha keensaday inuu yiriba cidna yaysan soo booqan, waayo awood buu u sheegtay, cidna yaysan soo booqan, iyadan mataqaanay way dhici kartaa. Marka ilaa xalay waxay dadka aada isweydiinayaan, war haddee Muuse Biixi aan haysanay iyo Ciro xaggee bay isku dhaamaan? Marka haddiiba dadkii weli la xiraya, la garaacaya, la dhibaateynaya oo jirdirkii dhibaatadii ay sii socoto, waayo dad badan oo dambiye galay way jiraan. Dambiyada mataqaanaa lama aadayo dadka dambiyada galay, laakiin waxaa la xoogga la saari qof kasta oo laga awood badan yahay. Soomaalidu dhibkeeda waxaa weeye, haddii aad reer laandheere ah kasoo jeedo oo haddana hubaysan, laandheere ah hubaysan wax ma sheegayo. Reerka laandheeraha waa inay hubaysan yihiin. Hadday hubaysan yihiin waa laga baqi, cid taaban karto malaha. Laakiin beesha markay laandheerana ay dhahaan haddana aysan hubaysnayn, waxay la mid yihiin Oromada oo kale wey. Oromadu way tiro badan yihiin, laakiin taya ma laha, waxaas kama dhicin karaan. Saa daraadeed marka kuwaasoo kale mataqaanay la mid noqonayaan. Dhibaatada jirta marka taas weeye. Marka lima Alcadaala haddii horta lasoo eedeeyey, lagu eedeeyey mataqaana eedeymo aan soconin, dee waxaa weye kuwo dambe oo iyaga laftooda dambiye noocaas sameeyey ama ka waaweynba joogo, iyagana ma lasoo eedeyn doonaa mise Liibaan oo keliya iyay ku ekaan doontaa? In dee ehelkii ay soo arkaan kadibna warbaahinta la hadlaan oo ay sheegaan ninkii in la dhibaateeyey oo kacdoon bulsho ka imaado, way ka cabsanayaan. Labo, ninkii soo qabsaday ee soo qafaashay ee meesha keensaday inuu yiriba cidna yaysan soo booqan, waayo awood buu u sheegtay, cidna yaysan soo booqan, iyadan mataqaanay way dhici kartaa. Marka ilaa xalay waxay dadka aada isweydiinayaan, war haddee Muuse Biixi aan haysanay iyo Ciro xaggee bay isku dhaamaan? Marka haddiiba dadkii weli la xiraya, la garaacaya, la dhibaateynaya oo jirdirkii dhibaatadii ay sii socoto, waayo dad badan oo dambiye galay way jiraan. Dambiyada mataqaanaa lama aadayo dadka dambiyada galay, laakiin waxaa la xoogga la saari qof kasta oo laga awood badan yahay. Soomaalidu dhibkeeda waxaa weeye, haddii aad reer laandheere ah kasoo jeedo oo haddana hubaysan, laandheere ah hubaysan wax ma sheegayo. Reerka laandheeraha waa inay hubaysan yihiin. Hadday hubaysan yihiin waa laga baqi, cid taaban karto malaha. Laakiin beesha markay laandheerana ay dhahaan haddana aysan hubaysnayn, waxay la mid yihiin Oromada oo kale wey. Oromadu way tiro badan yihiin, laakiin taya ma laha, waxaas kama dhicin karaan. Saa daraadeed marka kuwaasoo kale mataqaanay la mid noqonayaan. Dhibaatada jirta marka taas weeye. Marka lima Alcadaala haddii horta lasoo eedeeyey, lagu eedeeyey mataqaana eedeymo aan soconin, dee waxaa weye kuwo dambe oo iyaga laftooda dambiye noocaas sameeyey ama ka waaweynba joogo, iyagana ma lasoo eedeyn doonaa mise Liibaan oo keliya iyay ku ekaan doontaa?